Degmadan waa degmo aad iyo aad nabad u ah, waa degmo aad iyo aad maaragtay sidaad sheegteen baxdaari u ah, laakiin waxaa la rabaa dadkeeda in laga faa'iidaysto. War shacabka Xamar Jajabow, guddoomiyaha garab istaaga, idinkuna la shaqeeya. Degmada Xamar Jajab mar dhow doorashay u dareeri doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan qofkii ugu dambeeyey oo laydiin soo magacaabo inuu noqdo oo hadda kadib mas'uulka degmadan hoggaamin doono inaad dooratiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiirka iyo xildhibaanka iyo xoghayaha guud, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ku-xigeenkeeda, labada guddoomiye oo maanta xilka la kala wareegaysa, Raxmo oo ah taliyaha saldhigga degmadan, xildhibaan hore Warsame Goodax iyo xildhibaanada golaha Galmudug, iyo saaxiibkay Cabdicasiis Nus, xogayihii hore degmada Dhuusamareeb, bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan fadhida, Fargax iyo Suudi iyo iyaguna waa joogaan, guddoomiyihii degmada Yaaqshiid, dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan oo galabta halkan nala joogta, qof kasta magaciisa iyo taytalkiisa ayuu ku salaaman yahay. Hadal badan walaashay maaragtay guddoomiyaha degmada ururka maaragtay degmada Ismahaan oo xaqiiqatan qof shaqo badan ah. Akhyaaray soo dhowaada, xilkii waa lala kala wareegay, labada guddoomiye degmo xilkii waa la kala wareegeen. Ismaaciil shaqo fiicanaa soo qabatay degmada aa ka soo qabatay, akhyaar badanaa sheegtay. Anigana waxaan hubaa ku xoojinayaa inaad ahayd nin mas'uuliyaddaas si fiican uga soo baxay muddadii uu joogay, akhlaaq iyo maaragtay dowlad wanaag iyo sharaf iyo maaragtay adeeg bulsho intaba si fiican ugu adeegaya bulshada. Waa ku mahadsan tahay. Mas'uuliyaddu de dabcan waa uun sidii haddaba adiguba aada sheegtay, maalinba ninaad jooga, shalay ragaa kaa horreeyey, kuwaa kaa dambeeya, kuwa kalaa ka sii dambay doona. Marka waxaan rajaynaynaa khayr badan iyo maaragtay waayo aragnimo iyo dhaxal wanaagsan ayaad halkan dabcan ka qaadatay, ayadaasaan ku rajaynaynaa inaad mustaqbal hor Allah uu maaragtay hore aa u sii socotid. Cabdiraxmaan soo dhowow, adigana degmada ku soo dhowow. Khudbadaadii aad iyo aaday u fiicneed. Waxaa lagaa rabaa inaad bulshadan aada hogaamisid. Degmada Xamar Jajab dad iyo deegaan iyo hanti iyo wax walba oo degmadan dhex yaalla adigaa mas'uulka ah. Qofka sida Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan uu mas'uul uga yahay ayaa horta degmadan mas'uul uga taha adiguna. Marka dee dhammaan dadka degmada Xamar Jajab, yacni qof walbaa gurigiisa iyo hantidiisa iyo wixiisa isagaa ka mas'uula, laakiin dowladda markii la yidhaahdo adaa wakiil uga ah, adaa mas'uul u ah, adaa lagaa rabaa hay'adaha ammaanka inaad la shaqaysid, adaa lagaa rabaa bulshada inaad la shaqaysid, aday dadkaasu maaragtay isku xirka iyo maaragtay dowladnimada midda gobolka iyo midda federaalka intaba degmada adaa wakiil uga ah, mas'uulka ugu sarreeya degmadan ayaa tahay. Haddaa martaha degmada mas'uulka ugu sarreeya, wax walba aday ku sugayaan inaad ka shaqaysid. Hadda wixii aad ka shaqay weysana waa aday culays ugu keenayaan, wixii aa hagaajidaana aday faa'iido kuu yihiin. Dhagacadda wuxuu yidhi meeshaan lacag lagama sameeyo. War lacagu sideedaba waxba ma tarto. Sumcadda iyo mas'uuliyadda ayaa wax ka sharaf weynu ma jiraan. Inay bulshadu ku taqaano, maanta aa haysatay fursad aa bulshada isku bari kartid, wejigaada aa ku wanaajin kartid, shaqadaada aa ku wanaajin kartid, wax ka weynoo qof bini aadana soo maraa ma jiraan. Imisaa balaayiin lacaga akoonna uga buuxdo cid taqaana la arag. Waa boqolaal, waa 50 milyan, 100 milyan ragay caawa akoonkooda ku jirta. Hal qof oo yaqaanana ilmihiisa iyo islaantiisa wax ka badan oo yaqaana inaa la arag inay maanta joogaan oo bulshadan ay ka mid yihiin. Marka fursaddii ummadda aa isku baran lahaydeen ayaad maantay hortaaganta. Annagu haddaan nahay gobolka Banaadir, degmada Xamar Jajab saasaan indhaha ugu haynaa. Waxaan ka rabnaa Ismaaciil meeshii uu geeyey meel ka fiican, jidaduu dhisay, amniguu ka shaqay jiro, hay'adaha ammaanka la shaqay jiray, diiwaangelintuu si xoog badan u waday.
Intii uu ninkaas waday in ka badana lagaa rabaa adig. Meeshii uu wax dhigay meel ka sokayda lagaama rabo. Gaar ahaan arrinta hadda taagan oo diiwaangelinta inaad si fiican uga shaqaydaa lagaa rabaa. Caawa mas'uuliyaddiyaa la wareegtay, laysma lahan xataa ninkii waa cusub yahay. Hameen dambe hadduu Ilaahay idmo waxaa lagaa rabaa inaan markaan gruubka soo galno inaan aragno degmada Xamar Jajab meeshii ay joogi jirta meel ka duwan iyadoo joogta. War shacabka Xamar Jajabow, guddoomiyaha garab istaaga, adinkuna la shaqeeya. Degmada Xamar Jajab mar dhow doorashay u dareeri doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan qofkii ugu dambeeyey oo laydiin soo magacaabo inuu noqdo oo hadda kadib mas'uulka degmadan hogaami doono inaad dooratiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. See ku dooranaysin marka? Waa inaad isdiiwaan gelisiin, waa inaad guddoomiyaha garab istaagtiin sidii guddoomiyihii hore aa u garab istaagteen, waa inaad si ka fiican weliba u garab istaagtiinoo dadka dhimano inta soo wada baxaan inay isdiiwaan geliyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, si maalinta loo dareerayo codka aad codkiina ula baxdiin oo qof kastaa qofkii uu rabo uu u doorto. Waa hubaa in badan oo ka mida degmadan degan inay isleeyihiin mas'uulaad doorateen haddaa arki lahaydeen, ama heer gobol ama heer degmo ama heer federaal. Maantay taagan tahay, wakhtigeedii ay taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa ku mahadsan yahay dadka Soomaaliyeed ballantii uu ka qaaday inuu codka ay leeyihiin xaqa u leeyihiin ku soo celin doono, waa keenay bulshada dhexdeedu soo dhigay. Adinkaa laynka rabaa marka inaad ka shaqaydiin. Waxaa ugu horreeya midii degmada ugu horeysa. Marka Cabdiraxmaan, halkaas hawshaas ka sii wad. Waxa ugu horreeya oo aa qabanaysidna ha noqoto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raxmo waa kula joogtaa, Talisa Raxmo oo aan naqaano, gabar aad iyo aad u fiican xaqiiqatan, oo saldhigyada gobolka Banaadir ku yaalla kuwa ugu fiicna waa haysataa. Xiriirka hay'adaha ammaanka, xiriirka bulshada qaybaheeda kala duwan adaa lagaa rabaa inaad wanaajidid oo soo dhaweysatid oo aada hogaamidid oo waddo saxa aa ku hogaamidid adaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmadan waa degmo aad iyo aad nabad u ah, waa degmo aad iyo aad maaragtay sidaad sheegteen baxdaari u ah, laakiin waxaa la rabaa dadkeeda in laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, galab wanaagsan. Cabdiraxmaan, adiga iyo waxaa la isaga kiin tegay degmadii iyo dadkii oo halkaas fadhiya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta kadibna waxaan kugula xisaabtamaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo mas'uuliyaddaas weyn oo galabta qoorta lagu geliyey oo qoloba dhinac ku leedahay. 10 meeloodaa laga fiirinayaa, marka meelaha ugu horreyda oo laga fiirinayo oo berriyo jimcaaba haddii xataa fursad aad u heshid inaad inta xaafiiska soo fadhiisato oo isbaratiin mas'uuliyiintii kula shaqaynayo, hay'adihii amniga isbaratiin, berriba inaad shaqadaas bilowda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababtay taa subaxa sabtiga mas'uuliyad ayaa ku sugayda in la howlgala ah oo maalin inay wax dib u dhacaan aysa ahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Galab wanaagsan, waa mahadsantihiin reer Xamar Jajab.